Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey taliyayaasha booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba magacyada ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa doorashooyinka golaha shacabka ee ka soconaya maamulkaasi, qaabka ee doorashadu ku qabsoomayso iyo sidoo kaleba boobka uu Farmaajo ku hayo oo kuraasta taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba waxaan sidoo kale daawadayaal halkan idinkugu baahin doonaa is-hor istaag lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba Cali Yare Cali oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Haddaba bahdilka lagu sameeyey labadan mas-uul ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa daawadayaal. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxa aad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya. Isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey taliyayaasha Galmudug. Haddaba magacyada ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo baahinaynaa. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta isbeddel ballaaran ku sameeyey taliyayaasha saldhigyada degmooyinka maamulka Galmudug iyo sidoo kaleba saraakiil kale. Qoraal ka soo baxay taliska guud ayaa lagu socodsiiyey talisiyada ciidamada booliiska gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana markaasi xilalkii looga qaaday taliyayaasha saldhigyada booliiska Guriceel, Cadaado, Matabaan, iyada oo kuwo cusub uu magacaabay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waxaa la faray taliyayaasha hogaamada ciidanka, maaliyadda iyo saadka in ay ka gutaan waajibaadka kaga aadan isbeddelka iyo xil magacaabidda uu sameeyey taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haddaba magacyada iyo sidoo kaleba xilalka loo magacaabay haddaynu islaamba qaadno, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug waxaa loo magacaabay Gaashaanla Dhexe Cali Muuse Maxamuud. Taliya ku-xigeenka ciidanka birmadka ayaa waxaa loo bedelay Qaasim Sheekh Doon Cali oo ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug. Gaashaanle Qalbi Axmed Cali ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa waxaa loo magacaabay Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame. Taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb ayaa waxaa loo magacaabay Maxamed Mire Maxamuud. Taliyaha saldhigga booliiska Cabudwaaq ayaa waxaa loo magacaabay Dhamme Yaxye Maxamed Xaashi. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Cadaado ayaa waxaa loo magacaabay laba xidigle Maxamed Cadceed Cismaan. Taliyaha booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo magacaabay laba xidigle Maxamed Aadan Cumar. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska degmada Matabaan ayaa waxaa loo magacaabay laba xidigle Xasan Xuseen Maxamuud. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Guriceel ayaa waxaa loo magacaabay laba xidigle Xasan Cabdi Maxamed. Isbeddelkan uu sameeyey taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ay socoto doorashada golaha shacabka oo la rabo in lagu soo gabagabeeyo wax ka yar 2 toddobaad, islamarkaana uu ammaankeeda uu mas-uul ka yahay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa si habsamile uga soconaysa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Halkaas doorashada si habsamile ayay uga soconaysaa. Maantana waxaa lagu qabtay saddex kursi oo ugu horeeyay kursigii uu ku soo baxay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uuna Cabdiraxmaan noqday mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana waxaa loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa guul taariikhi ah ka soo hoyay doorashada, inkastoo uusan gelin tartan adag, sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee Galmudug. Naciimo Xuseen Cali oo la tartami lahayd Cabdiraxmaan ayaa ka tanaasushay tartanka, kadibna waxaa loo qaaday cod gacanitaaga, isaga oo helay codad gaaraya 86 cod oo ah dhammaan ergada soo xaadirtay. Guusha Villa Soomaaliya ayaa dhabarjab ku ah Villa Soomaaliya oo isku dayday inay kursigan ka reebto maadaama uu ka mid yahay xubnaha ay sida aadka isugu hayaan Farmaajo. Doorashada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa dardar ku socota, waxaana uu qorshuhu yahay in lasoo gebagabeeyo kahor 25-ka bishan Febraayo ee sanadkan cusub aynu ku guda jirno 2022. Sidoo kale xubnaha kusoo baxay doorashadii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka mid ah Cabdilaahi Aadan Kulane oo ka mid ah saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Galmudug. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa waxaa ka mid ah kursiga Hoob 40, waxaana ku guuleystay Cabdilaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis ama Jiis Mareexaan, kadib markii uu u tanaasulay musharax Xasan Cabdi Jaamac oo u ahaa malxiis, maadaama isaga loo xiray kursiga. Kulane Jiis oo loo qaaday cod gacana taag ah ayaa helay 101 cod, sida uu shaaciyey guddiga SID ee dowlad goboleedka Galmudug. Guusha Cabdilaahi Aadan Kulane oo ku xiran Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa guul weyn u ah kooxda Villa Soomaaliya oo dadaal xoogan gelisay kursigan oo markii horeba ahaa qoondo haween, balse hadda loo bedelay rag si loogu soo saaro Kulane Jiis oo ku soo baxay. Sidoo kale kursiga Hoob 7 waxaa ku soo baxay Faarax Cabdi Diini oo ah guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Diini ayaa ku soo baxay codad dhan 76 cod, kadib markii uu u tanaasulay musharax Maxamed Cabdi Cali oo kula tartami lahaa kursigaasi. Doorashada labadan kursi waxaa kasii horeeyey kursiga Hoob 138, waxaana loo doortay siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid a mucaaradka Soomaaliya. Si kastay ahaataba, tallaabada ay Galmudug qaaday ee ku aadan doorashada Golaha Shacabka ayaa qayb ka ah fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Musharaxiin dhowr ah kuwaasi oo u markaasi doorasho tegaya maamul goboleedyada ayaa waxaa lagu xanibayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cali Yare Cali oo lagu celiyay garoonka markaasi Aadan Cadde ayaana waxa uu ka warbixiyey sababta loo celiyey, sidoo kaleba cidda celisay ama cidda ka dambeysay in uu markaasi la hakiyo socdaalkiisa. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaana laga celiyay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Caliyare iyo ciidan uu watay oo ku wajahnaa magaalada Gurceel si uu magaaladaasi uga sameeyo olole la xiriira dhanka kursiga Hoob 147 ayaa loo diiday inuu garoonka ka dhoofo. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee garoonka Aadan Cadde ayaa u diiday inuu ka dhoofo garoonka, waxaana ugu dambeyntii baaqday safarkiisa oo si weyn looga diyaar garoobay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sida aan ogaanay, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dambeeyey go-aanka Caliyare loogu diiday in uu ugu safro magaalada Gurceel. Madaxweyne Qoorqoor oo raba inuu kursiga Hoob 147 siiyo Mahad Salaad ayaa kooxda Farmaajo ka codsaday in la celiyo Caliyare, isagoo ku andacooday in uu wato ciidamo badan, islamarkaana ay suurtagal tahay in uu qalqalgeliyo doorashada ka dhici rabta magaalada Dhuusamareeb. Caliyare oo la hadlay idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Guriceel, balse ma uusan faahfaahin sababta keentay baaqashadiisa. Toddobaadkan ayaa la filayaa in doorashada kursigan ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, waxaana madaxweynaha Galmudug ka go-an in uu kursigan kusoo baxo Mahad Salaad oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey. Caliyare oo taageere iyo guulwade u ahaa madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa hadda u muuqda in uu waayay kursiga Hoob 147, waxaana muuqata in kooxda Nabad iyo Nolol ay garabkiisa ka baxeen xilli uu aada ugu baahnaa. Isla wararkan ayaanu daawadayaal ku guda jirnaaye, Fiqi, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu si cajiiba uga hadlay baadilka lagu sameeyey Muudey iyo sidoo kaleba Caliyare Cali. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa markii u horeysay ka hadlay iskudaygii shalay iyo maanta lagu hor istaagay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir oo ka dhoofaya garoonka Muqdisho. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo Cali Cabdi Wardheere oo loo garanog yahay Caliyare ama Cali Jeeb ku jira oo rabay in ay u kala safraan Baraawe iyo Gurceel ayaa loo diiday in ay ka duulaan garoonka Aadan Cadde si aysan u doonan kuraas ka mid a Golaha Shacabka oo ay isku markaasi taagi lahaayeen. Fiqi ayaa ayaandaro weyn iyo xadgudub ka dhana dowladnimada ku tilmaamay in garoonka Muqdisho uu isku bedelay isbaaro u taalla madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayna ka celinayaan qofkii ay rabaan. Waxa uu sheegay in waddada keliya ee furan ay tahay in aan loo kala harin Sidii la isku dhaafsiin lahaa kooxda Farmaajo oo caadeysatay xadgudubyada aan loo meeldayin, kuwaasi oo qaar ka mid a ciqaabtooda marayaan kuwa ka mid a xulufada. Arrimahan ayaa imaanaya xilli laga deerinayo doorashada golaha shacabka oo noqotay mid magac u yaal ah, maadaama inta badan xildhibaanada kusoo baxay kuraasta la doortay ay yihiin kuwa markii horeba loo xiray oo lasii ogaa. Guud ahaanna daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Xanta Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka haddii aad daawata, like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.